Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi mida nagardaamayo.
Kani waa gobolka Saraar. Saraar waxa uu ka mid ahaa gobollo dhowra oo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu ku sinaan sannadii 2008-dii qalinka ku duugay, waxayna xukuumaddii magacowday ee xilka ka degtay 2 sano kadib ku dhawaaqistii gobolka Saraar oo ay qabyo ka ahayd baahiyaha arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu.
Saraar waa gobol baaxad weyn oo kulmiya toddoba degmo oo kala ah Waridaad, Ceelal, Oog, Wadaamago, Caynaba, Ceegaag iyo Dhanaano, oo mid waliba maamusho tuulooyin kale.
Degmooyinka gobolka Saraar oo iyaguna ah kuwo aad u kala fog, kalana jiha ah, kuna kala filiqsan dhul baaxadle ayaa keentay in degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee gobolka xukuumaddii hore si fudud u gaadhsiin weydo adeegyada aasaasiga ah ee ka dhiman. Wuxuuna gobolku ahaa mid aan lahayn dugsiyo ku filan, cisbitaalkii guud, biyo ama ceelal bulshada waraabiya.
Curashadii xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ee bartamaha sanadii 2010-kii ayaa keentay in isbeddel badan oo dhinaca horumarka iyo arrimaha bulshada ahiba maanta uu ka muuqdo gobolka Saraar. 7 sano kadibna muuqaalka magaaladu waa mid isbeddel weyne ku yimi.
Caynaba oo ahayd degmo hoos tegi jirtay gobolka Sool waxay hadda noqotay magaalo bilan oo caasimad u ah gobolka Saraar, waxaana korodhay tirada dadka ama bulshada ku nool gobolka Saraar, waxaana koboc ku yimi dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha. Sidoo kalena gobolku waxa uu horumar ka sameeyey waxbarashada iyo caafimaadka, waxaana korodhay aqoonta bulshada iyo caafimaadka shacabka gobolka oo kasoo qabtay degmadnimadii.
Sidoo kale waa markii ugu horreysay 7 sano kadib kalsooni lagu qabo adeegyada caafimaad ee cisbitalka iyo xarumaha gobolku bixiyaan.
Dhinaca waxbarashada oo kale, gobolka waxaa ku yaalay hal dugsi sare, balse hadda waxaa lagu kordhiyey saddex kale, waxaana uu hadda gobolku leeyahay afar dugsi sare. Ardayda dugsigii sare ee gobolka Saraar wadaagi jiray wax ka baran jirtay wixii 2010-kii ka horreeyana waxay ahaayeen 40 arday oo keliya, balse hadda waxaa afarta dugsi sare ee Saraar loo sameeyey wax ka barata 435 arday. Sidoo kale dugsiyada hoose dhexe guud ahaan gobolka Saraar waxaa ku yaalay 11 dugsi hoose dhexe, waxaase lagu kordhiyey 21 dugsi. Tirada dugsiyada hoose dhexe ee gobolka hadda waa 30 dugsi. Ardayda dugsiyada hoose wax ka baran jirtay gobolka Saraar waxay ahaayeen 2500 oo arday, halka iminkana noqdeen 6400 oo arday, taasoo noqonaysa inay si xawliya u korodhay tirada ardayda wax ka barata gobolka Saraar.
Gobolkan Saraar qaybta waxbarashada wixii ay ka qabatay xukuumadda Kulmiye 7dii sane ee ay haysatay, sida runtii waxaan odhan karaa intii xukuumadda soo maray gobolkan Saraar waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd. Xataa iyo xukuumaddii hore ee Siyaad Barre laga soo bilaabo intii aynu goonni isu taagnay, xukuumadihii u kala dambeeyey, waxaan odhan karaa waa xukuumaddii ugu waxqabadka badnayd gobolkan Saraar.
Biyaha oo ka mid ahaa meelaha uu gobolku aadka uga liitay ayaa waxaa wakhtigan ku yimi isbeddel ballaadhan oo ay ku samaysay xukuumadda Madaxweyne Silaanyo, waxaana afar riig oo cusub laga sameeyey magaalooyinka Qoridheere, Wadaamago, Ceegaag iyo Ceelal. Sidoo kale waxaa gobolka laga hirgeliyey 300 oo ceelasha gaagaabana iyo 35 baraagood, waxaana dib u habeyn lagu sameeyey riiggii labaad ee Wadaamago, riiggii Waridaad, riiggii Garhka iyo riiggii Oog.
Hadda abaartu markay dhacday, biyaha halkaa ka soo baxaya ceelka la geynayo xoolaha inta yare toban tobanka neefe u hadhay, ummadda magaalada joogta u hadhay, waxay ku hadheen biyahaas halkaa ku shubmaya ayaa xoolaha xayeeshka ka cabi jiray. Waxaa isbedelay noloshoo dhami, caadi bay noqotay.
Caafimaadku waa qayb ka mid a isbeddelka waxqabad ee gobolka ka muuqda ayna horumarka ku samaysay xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo. Wixii ka horreeyay sanadii 2010-kii gobolku ma uu lahayn wax cisbitaala. Darajada xarumaha caafimaad ee gobolka ugu sarreeyeyna waxa uu ahaa MCH.
Balse hadda waxay Caynaba markii ugu horreysa yeelatay cisbitaalkii guud ee gobolka oo isbeddel iyo horumar ballaadhan lagu sameeyey, waxaana Caynaba loo dhisay cisbitaal lacag badani ay ku baxday oo hadda ka shaqeeya caafimaadka guud ee gobolka. Waxaana cisbitaalka cusub ee Caynaba oo ah mid si casriya u dhisan uu yahay mid looga howlgalo sida looga howlgalo cisbitaalada waaweyn ee kale ee dalku leeyahay.
Markay aragtay dowladdu ama xukuumaddu ayaa waxa ay samaysay inay furto cisbitaalka guud ee Caynaba, kaasoo baahi weyn loo qabay oo aan hore u jiri jirin meel caafimaad oo maxaan ku dhahdaa hore loo tago MCH mooyaane. Cisbitaalkan wuxuu xukumaa gobolka Saraar oo dhan. Hadda qofka inpatient, qofka patientka xanuunsada oo kale, Saraar marka laga keeno waxaa loo gudbin jiray Burco. Xukuumadda markay aragtay baahida loo qabo cisbitaalka, waxay dhiirigelisay cisbitaalka Caynaba in la dhiso.
Guud ahaan dhinaca caafimaadka, gobolku waxa uu yeeshay cisbitaalka guud, 4 MCH oo loo sameeyey degmooyinka waaweyn ee gobolka, laba ambalaas oo iyaguna ka qayb qaata gurmadka adeega degdega ah ee gaadhsiinta bukaanka cisbitaalka. Waana markii ugu horreysay Caynaba yeelato adeegyo caafimaad oo intaa tira la-eg.
Waxaa toddobada degmo ee gobolka laga dhisay si isku mid a toddoba saldhig booliis oo saldhigga degmo waliba ka shaqeeyo amniga degmadiisa, ayna ku sugan yihiin ciidamadii ammaanku, waxayna hoos tagaan oo ka ag shaqeeyaan xarunta qeybta booliska ee caasimada gobolka Saraar ee Caynaba ku yaala.
Meel kasta oo wax ka yimaadaan arrimaha nabadgelyada wax ka yimaadaan, ciidanka booliiska gobolka Saraar ayaa u idman inay nabadgelyada ilaaliyaan, goob kasta tagaan, hadday hanti tahay iyo hadday naf tahay iyo hadday problem, wixii problem nabadgelyada khalkhal gelinaya iyo nabadgelyada guudba, ciidanka booliiska ayaa de u idman.
Gobol u habayntii Saraar ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iyo daboolistii baahiyaha arrimaha bulshada ee gobolka ee dowladdu ku dhiiratay ayaa keentay in qurbajoogta iyo bulshada reer Saraar maalgashadaan gobolkoodii. Waxaana xusid mudan in qurbajoogta reer Saraar hanti badan guud ahaanba gobolka gelisay 7dii sannadood ee u dambeysay, gaar ahaana caasimada Caynaba. Dadka sida aadka ah sanadadii u dambeeyey u maalgashanaya gobolka ayaa waxaa ka mid a orodyahankii dunida caanka ka ahaa ee biladaha badan ku guulaystay kana soo jeeda gobolka Saraar, haddana ah tababaraha ugu fiican dunida dhinaca ciyaaraha orodka dumarka, Jaamac Karaaciin, ayaa isaguna waxa uu gobolka 5tii sannadood ee ugu dambeysay uu ka dhisay iskuullo iyo dhismayaal kale oo ay ka mid yihiin hoteelo waaweyn oo degmooyinka gobolka qaarkii uu ka dhisay, ayna ka mid yihiin hoteelada waaweyn ee Isha Caynaba iyo Isha War Idaad. Sidoo kale dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay gobolka Saraar oo ku fadhiya dhul baaxad weyn, islamarkaasina la tuhunsan yahay inuu hodan ku yahay khayraad kala duwan oo uu ka mid yahay shidaalku, waxay ka bilaabday mashaariicda shidaal baadhista ama sahaminta shidaalka. Mashaariicda sahaminta shidaalka oo ay hadda gacanta ku hayaan shirkadaha ugu waaweyn dunida ee ku caanbaxay sahaminta shidaalka ama soo saarista shidaalka, waxaana tan iyo bilowgii xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay mashaariicdaasi ka socdaan deegaamo badan oo Somaliland ka mid a, gaar ahaana gobolka Saraar oo hay-adaha caalamigu ay wakhtigan ka baadhayaan shidaalka. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ka duulaya in uu dadkiisa ka samata bixiyo baahida iyo weliba dhaqaalayarida ayuu hindisay qorshe ah in khayraadka dhulka hoostiisa ku jira sida shidaalka ay Somaliland manaafacasato. Caynaba waa magaalo istaraatiijiya oo leh taariikh fac weyn, waxayna caasimad u tahay xilligan gobolka Saraar. Magaalada Caynaba waxay ka mid ahayd degmooyinka ka aradan waxqabadka baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada marka loo eego horumarka hadda ka taabagalay.
In maamulka gobolka iyo dowladdu adeegyadii arrimaha bulshada ka fuliso Caynaba waxaa dabar ku ahaa xarumihii laamaha dowladda oo inta badanba ku lahayn hooy ay ku shaqeeyaan. Hase yeeshee muddadii 7da sano ahayd ee xukuumadda xisbiga Kulmiya joogtay, Caynaba ayaa yeelatay xarumihii wasaaradaha dalka intooda badan, waxaana xafiisyo qalabaysan ka hirgeliyey wasaaradaha xanaanada xoolaha, howlaha guud, caafimaadka iyo waxbarashada.
Ka gobol ahaan horta waxqabadku aad iyo aad buu fara badan yahay. Haddaan soo koobo magaaladan aynu joogno gudaheeda Caynaba oo qura, saldhigga dowladda iyo qaybta wuu dunsanaa oo wuu dunsanaa. Waxaanu dadka lagu xidhi jiray dhir 2013-ka markaanu nimi silsilad baa lagu xidhi jiray, lagu aamin jirin qofka lasoo xidho. Waa saldhigga iyo qaybta iyo maxakabadda isku mid bay ahaayeen. Dhakhtarka anan haddeer qasriga aynu tegi doono ma uu haddii bedkade may ool meesha bulshada, yani waxyaaba ugu badan ee la eegi kara halbowlaha waa nabadgelyada iyo cusbitaalka. Labadaa midna ma jirin. Cusbitaalkana MCH yar baa jiray.
May jirin xanaanada xoolaha ee haddeer aynu joogno, ma ay jirin danta bulshada ama yani danta guud waxa la yidhaahdo. Ka hor xukuumadda Kulmiye intaanay iman, wax dhismaahoo yani aan dowlad ku tilmaami lagu tilmaami karo baankaas baa jiray. Xukuumadda Kulmiye waxaa ka horreeyey baankaa baa dhismaha dowladda. Iminkana waxaa dhisan lambar 1, waxaa dhisan jeelkii intii xukuumaddii ay haysay. Lambarka labaad waxaa dhisan saldhiggii silsiladda lahaan jiray iyo qaybtii iyo maxakabaddii, intaasi way dhisan tahay. Cusbitaalkii MCH ahaana isagoo qasri ah waynu haddeer daawanaynaa, way dhisan tahay, ma ay lahaan jirin. Ceelkan iminka aynu joogno ma uu lahayn wax daryeela, wax daryeela ma uu lahayn. Kudaafadda ayaa geli jirtay, waata geedhkaa loo xidhay, taar baa lagu xidhay, solartaasaa saaran ceelka, ma uu lahayn wax daryeela.
Amnigu waa muftaaxa horumarka. Bulsho aan haysan xasilooni taamahina ma heli karto fursad ay kula tartanto qayrkeed. Xukuumaddu iyadoo ka duulaysa siyaasadda madaxweynuhu ku hagayo qarankan curdinka ah ee muddada 30-ka sannadood ku dhow lagu majeerto guulaha uu ka gaadhay ammaanka, waxaa Caynabo laga hirgeliyey jeelkii magaalada, saldhigii qaybta booliska oo ay joogaan ciidamo ku filan gaadiidkoodii iyo weliba xarunta ciidanka birmadka.
Dee horumarka uu sameeyey ciidanka booliisku intii xukuumaddanu jirtay haddaan usoo noqdo, waxaa ka mid a dee qaybtan waa la dhisay, way cusub tahay. Saldhiggan dib habeen baa lagu sameeyey, saldhigga Og waa la dhisay, saldhigga Wadaamagooy waa la dhisay, saldhigga Waridaad waa la dhisay, saldhigga Ceelal waa la dhisay, saldhigga Dhanaano waa la dhisay, saldhigga Cegaagna waa la dhisay, iyo dhismaha birmadka cusub oo gobolkan Saraar ay nasiib u yeelatay. Runtii isaguna hadda qalabaysan yahay, dhismihiisuna dhammaystiran yahay. Runtii halkaas waa meel de kolley halkaa haddaan yaro faahfaahin ka bixiyo dhismaha birmadku ee halkaa ka dhisan, waxa weeyaan waa dhismo anfacaya gobollada bariga. Ciidanka booliiska gobolka Saraar dhammaan saldhigyada gobolka Saraar wada gaadiid bay leeyihin. Saldhigana wuxuu leeyahay baa gaadiidkiisu leeyahay, ka Oog wuu leeyahay, ka Wadaamagay wuu leeyahay, ka Dhanaana wuu leeyahay, ka Waridaad wuu leeyahay, ka Ceelalna wuu leeyahay.
Xukuumadda xisbiga Kulmiye sidoo kale waxay dadaal u gashay sidii bulshada degmada Caynabo u heli lahaayeen adeegyo ku filan dhinac kasta, waxaana Caynaba laga yeegleelay xaruntii maamulka gobolka, xarumihii maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol, xafiisyadii dowladda hoose ee degmada, kuwaasoo wax weyn ka taray dhinacyada cadaaladda, garsoorka iyo weliba fulinta adeegyada bulshada ee asaasiga.
Qadarka yar ee xukuumadda Kulmiye jirtay iyo sida ay u hana qaaday waxqabadkeeda degmooyinka gobolka Saraareed iyo tuulooyinka gobolka Saraareed ee aan mas-uulka ka ahay, oo wax aan madaxaaga iyo miisaankaaga toona aanan keeni karayn, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maxkamadda waxaan imi anigu 2012-kii baa laysoo bedelay. Markii laysoo bedelay waxay ahayd qol yar, qol yar oo dee wakti dheer jiray oo gaboobay. Qolkaa yar baa waxaan ugu imi laba garsooroo kale iyo anigoo saddex ku noqday guddoomiyihii. Qolkaa yar baan ku shaqayn jirnay, dacwadda iska daba sugi jirnay. Markaa maantana waa aragtaan dee quruxdeeda iyo sida dee dowladdu u dhistay. Runtii waxay dhistay maxkamad wanaagsan bay u dhistay oo ka kooban hoolka dacwadaha iyo qolkiisa tashiga iyo lix xafiis iyo laba xereguul la yidhaaho maxaabiista lagu xereeyo iyo qolka waajmaanka iyo geedhkii oo ku wareegsan.
Dhinaca caafimaadka, Caynaba waxay ahayd meelahay aada uga liidato adeegyada, mana ay lahayn cisbitaal weyn. Xarumaha caafimaadka ee gobolkuna waxay ahaayeen kuwa aan tayo badan lahayn. Xilliganse waxay Caynaba yeelatay cisbitaal casri ah oo u qalabaysan sida cisbitaalada caasimada, kana howlgalaan howlwadeenno dhisan aqoon iyo xirfad ahaanba, kuwaasoo wax weyn ka bedelay baahidii dhinaca caafimaadka ee Caynaba iyo deegaanada gobolka Saraar ee rafiiqa la ahaa muddada dheer. Kani waa cisbitaalka cusub ee degmada Caynabo, waxaana ka muuqanaya muuqaal ka duwan kii hore una habaysan hanaan casriya, waxaana ka dhex socda howlqabad caafimaad oo dareemaysa kobaca ku yimi markaad barbar dhigto Caynabadii shalay 2010-kii halkii ay taagnayd. Cisbitaalka ayaa waxaa wakhtigan ku sugan dhakhaatiir kala duwan, islamarkaasna waxaa soo booqanaya boqolaal bukaan ah iyo bulshada wadatay. Hadda cisbitaalka Caynaba waxa uu ka mid noqday cisbitaanada waaweyn ee uu gobolku leeyahay.
Marka laga yimaado hadda xukuumadda Siilaanyo intaanay jirin, ma ay jirin meel cisbitaal ah oo dadka xanuunsanaya la dhigo, ma ay jirin meel, maxaan ku rahdaa, lagu soo tiimbado, ma ay jirin meel central referral ah. Hadda markii xukuumaddu timi waxaa la dhisay cisbitaalkan weyn aad arkaysaan. Wixii oo dhan, baahidii oo dhan wuu daboolay. Aad iyo aad buu caafimaadka wax uga qabtay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka caafimaadka oo wax badan wax badan ku kordhiyey intii ay xilka hayeen magaalada Caynaba, siiba caafimaadka.
Sidoo kale cisbitaalka TB-da ee degmada Caynabo ayaa sidoo kale ka mid ah waxqabad muuqda iyo goobaha caafimaad ee gobolka Saraar kusoo kordhay muddada 7da sannadooda. Marka aad la sheekaysato bahda caafimaadka ee cisbitaalka iyo MCH-yada degmaduna, waa kuwa kaaga waramaya isbedelkii dhacay.
Wuxuu ka kooban yahay sideed ward. Wardkan waxaa weeye wardka caruurta bilaa nafaqada ah, malnutrition with complicated. Caruurta intay bilaa nafaqo noqotay weliba xanuuno kale sii develop garaysay, sida pneumonia iyo xanuuno lamida. Marka wardkan waxaa jiifa caruur badan. Waxaanu siinaa caano iyo dawooyin, feeding program aan maxaan hadayay medications oo socda. Intaan cisbitaalka la dhisin, weliba wardkan oo kale intaan la sameyn, caruurta waxaa la geyn jiray Burco, qaarna waxay u dhiman jireen dayac, qaar tiimanba u shaqayn jiray oo maxaan haday meelo fogfog baa loogu tegi jiray. Kuwan waxa uu noogu soo sokeysay stabilization center meel la yidhaahdo Burco. Marka halkaas unbaa laga heli jiray adeega halkan lagu siiyo. Maanta alxamdulilah halkan adeegii wuu ka jiraa. Caruurta Saraar joogta iyo Cayn inteeda badan oo area ballaadhan waxay yimaadaan halkan. Halkana waxay ka helaan adeegii stabilization centerka ee loo tegi jiray Burco.
Waxaa lagu qabtaa isbitaalkan barnaamijyo aada u badan. Sheebaarku waa bilaa lacag, sidoo kale dawada iyo maxaan sheegay waxqabadkuba waa bilaash. Dhakhaatiirta ka shaqeysaana si hagar la-aana bay ugu shaqeysaa cisbitaalka.
Cusbitaalkan baahi fara badan baanu qabnay, iyadoo aanu u tegi jiray gobollada kale ama Hargeysa ama Burco, qarashaad fara badan oo aanan heliba karin oo aanu u amaah tagno ama u baahaysanno ayaa nagaga bixi jiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo dhex mariyey xukuumadda iyo ciddii uu noo soo dhex mariyey, dadka madaxduu noo soo dhex mariyey. Iminka waanu ka baahi beellay. Markaa gobolladii aanu tegi jiray waxqabad fiican oo bilaasha baanu ka helnay.
Dadka xanuunsanaya ee meesha jooga baan ka mid ahay, laakiin waxaanu u nimi cusbitaal shaqaynaya. Dawooyinka iyo dawooyinka nala siinayey iyo shaqaalaha noo shaqaynayey iyo shaybaadhka nooc kastoo ay tahayba wax lacaga oo nalaga qaaday ma jiraan.
Cusbitaalkan wadistiisii wixii maanta laga bilaabo iyo ka shaqaysiintiisii waxay u taallaa wasaaradda iyo reer Caynaba. Innagoo isku duuban ayaynu socodsiinaynaa, ka shaqaysiinaynaa haddii Alla ka dhigo. Daawadii iminka waan keennay, wata halkaa taalla. Wixii qalabee kalena waanu keeni doonnaa, shaqaalaha waanu u soo dhammaystiri doonnaa. Hay-ad baan ku wareejinnay cusbitaalka magaalada Shifaad. Hay-addaa iman doonta, ayada assessment samayn doonta. Cusbitaalku wuxuu u baahan yahay, shaqaaluhu u baahan yahay, waxaasoo dhan hay-addaasaa la wareegi doonta, hay-addaasaana wadi doonta. Dhakhaatiir baanu keeni doonaa haddii Alla ka dhigo. Wuxuu noqon doonaa dhakhtar meelo badan looga yimaado.
Mashaariicda qorshaa la sameeyaa, qorshe ayaa la sameeyaa. Muxuu ahaa qaranku haddaanu qorshe lahayn, waxa soo baxay marba meel baad wax kula ciirtaa. Waxaanu dalka ku wadnaa waa qorshe. Waxbaa loo qaybiyaa gobollada dalka iyo bulshada si xaqsoor leh, si cadaaladda. Cadaaladda waxaa ka mid ah hadba baahida meeshaa ka jirta in laga jawaabo. Meel baa laga yaabaa inay ceelal u baahan tahay, meello cusbitaal bay u baahan tahay, meel deked bay u baahan tahay, meel wadday u baahan tahay, meel waxay u baahan tahay seere, meel waxay u baahan tahay muxuu ahaayey jaamacad. Gobollada midba waxaa la eegaa waxa baahidiisu tahay ayaa lagu saleeya. Waana waxa yara ina soo gelayana qorshaa la sameeya. Qorshahaasaa lagu barti tagaa, ama laga heliya hay-ado islaami oo carbeed, ama hay-adaha Qaramada Midoobay, ama sanduuqa horumarinta Somaliland ha laga dhiso, ama barjadka ha lagu daro. Sidaas u shaqeeya nidaamkiinu. Waxa weeye isagana maanta waxaanu dhagax dhigi doonaa ceelkii Farmaraa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ceelkaas xaaladda abaarta Saraari waxay ka mid tahay, waa gobolka ugu baahida abaartu gobollada ugu saamayn badantay weeye ee ugu biyo xun. Waxa looga qodayo ee kana loo furaya ma aha muxuu ahaayey sabab gaara oo siyaasadeed ma aha, mana aha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa halkan ka soo jeeda ama wasiirka madaxtooyada halkan ka soo jeeda, ma aha sababteedu. Waxa weeye waa gobol gobollada dalka ka mid ah.
Cusbitaalla ma lahayn, xaaladda abaareedna way jirtaa, taasay salka ku haysaa. Waxaanu xoog saarnay xukuumad ahaan inuu shaqeeyo cusbitaalka magaalada Laascaanood, magaalada Ceerigaabo, cusbitaalka Burco, oo dhammaantood hay-ada gacanta ku hayeen oo faraha ka baxay oo maanta dhibaato badan ku dhacday. Wasiirka caafimaadka waa uga mahadnaqaynaa iyo shaqaalihiisa iyo madaxda wasaaradda caafimaadka, barnaamij fiican bay sameeyeen. Saddexdaa cusbitaalba maanta caga adag bay ku taagan yihiin. Sidoo kale kuwa kale gobollada galbeedkuna waa la mid, cusbitaalka Boorame, ka Hargeysa iyo ka Berbera, intuba gobolladii waaweynaaba ka hadlaya. Cusbitaalka Wajaale ayaa iyadana xoog la saaray, wasiirka caafimaadka iyo shaqaaluhu iyo madaxda caafimaadku saareen, oo xilligan aanu u adeegsanay, muxuu ahaayey, aanu xilligan u adeegsanay xaaladda abaarta, gaar ahaan dadkii ka guuray deegaanadan bariga ee tegey deegaankaas ayuu muxuu ahaa dad badan baa maanta halkaa ku badhaadhay oo wax ka helay.
Dhinaca biyaha, Caynaba waxay ahayd magaalo aan la jaan qaadin habka casriga ee biyogelinta, waxaana ceelka degmadaasi looga dhaansan jiray wadaan. Xilliganse waxaa dibidhis lagu sameeyey ceelka, sidoo kale waxaa loo sameeyey qaybaha waraabka xoolaha iyo dadka. Bulshada gudaha magaaladuna waxay heleen biyogelin xaafad xaafad iyo guri guri ah.
Ceelka Caynaba waxa uu leeyahay taariikh dheer oo ka caan ah geyiga Somaliland. 80 sannadood ka hor ceelka Caynaba waxaa lagu xasuustaa in abaar xun oo wakhtigaasi dhacday ay u soo aroori jireen dadkii wakhtigaasi iyagu ku dhaqnaa gobolada Sool, Togdheer iyo Sanaag. Ceelka Caynaba ayaa taariikhdu qortaa inuu jiray qarniyo badan, islamarkaasina waxa uu caan ku noqday tiro gabay ah oo suugaanyahanadii hore ee Soomaalidu kusoo halqabsan jireen, ku faani jireen, qaarna ku abtirsan jireen. Ilaa wakhtigaasna way yarayd inta wax laga qabtay. Haddase xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Silaanyo hogaamiyo ayaa dayactirtay dibna u habaysay ceelkan taariikhda faca weynle. Mashaariicda dhinaca horumarka ee degmadu kuma koobna dhinacyadaasi ee dhanka kalena Caynaba waxaa laga hirgeliyey dhisme si casri ah u dhisan oo loogu talagalay qalliinka xoolaha ama sariibadii hilibka iyo kawaankii. Oog waa degmada labaad ee uu gobolku leeyahay. Degmada Oog waxay xagga bari kaga beegan tahay magaalada caasimada gobolka u ah ee Caynaba. Baaxad ahaan waa magaalo aada u fiidsan. Degmada Oog waxay ka mid ahayd degmooyinka bariga ee aanay inta badan waxqabadkoodu gaadhi jirin xukuumadihii kala dambeeyey, waxayna ahayd mid ay ka maqnaayeen inta badan adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashadu. Hase yeeshee curashadii xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu manjaraha u hayo waxaa ku yimi isbeddel weyn oo dhinaca horumarka arrimaha bulshada ah oo ay kala sinayd waxqabad baaxad leh oo degmooyinka gobolka Saraar ka socday 7dii sannadood ee ugu dambeeyey.
Marka hore degmadan Oog hirgelinteeda degmo waxa weeye xukuumadda Kulmiye xilligay qabsatay kama horreyn. Intii ay xukuumaddu qabsatay ee xafiiska heer degmo uu shaqeeyey, waxa weeye wax badan baa ka hirgalay. Waxaa ka mid ah dowladda hoose oo halkan ah, waxaa ka mid ah saldhiggii oo kan inagu xiga ah, waxaa ka mid ah MCH kii oo kaasa, waxaa ka mid ah secondary-ga school oo isku jira qeyb loogu talagalay dhowaan la dhisay muddo sanadkii hore gudihiisa uu dhammaaday oo loogu talagalay hablaha inay ma garanaysaa ay ku dee raaxaystaan oo ku maydhaan oo ku nastaan. Markaa sida runtii marka xaqiiqa laga hadlayo, xilligii dee hore ee dowladdii Riyaale iyo xilligii Kulmiye qabsaday ayaa degmadan wax badan baa ka hirgalay.
Waxqabadka Oog aanay hore u haysanin ee hadda xukuumadda xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo hogaaminayo laga qabtay waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada oo kale. Waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe iyo mid sare oo ibafur u noqday in laba jibaar barbaarta Oog ee subax iyo galaba ay hadda buuxdhaafiyaan dugsiyada waxbarashada ee xukuumaddu hirgelisay. Waxaana wax weyn uu ka taray dugsi sare iyo dugsiga hoose ee degmada Oog laga dhisay tayada tacliinta ee degmada.
Xagga waxbarashadoo kale lix macalin baa ka shaqayn jiray, iminkana waa 23 macalin. Cusbitaalka oo kale wuuba xidhnaaba, marka waxaa lagu sameeyey repairing, iyadoo markaa uu dhisnaa, laakiin repairing baa lagu sameeyey. Waxaana ka howlgal imika 13 shaqaalaha. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysaa dee waa isbeddel weyn.
Amniga oo isna ka mid ahaa baahiyaha ay reer Oog qabeen ayay xukuumaddu markii ugu horreysay si weyn u adkaysay, waxaana Oog laga hirgeliyey saldhig weyn oo cusub iyo weliba gaadhigii ciidanka, waxaana la geeyey ciidan wax weyn ka qabtay amnigii degmada.
Saldhig oo kale waad aragta, waxa weeyaan waa isagana waxa weeyaan 2 sano ayuu imika dhisnaa. Gaari maana lahayn, Shan bilays baan markii hore lahayn dowladdii Riyaale, laakiin intii dambe waxaa la sameeyey 20 ciidana baa la keenay iyo gaadhigii. Waa saldhig isku dhamaystiray imika weyn.
Degmada Oog ma aysan lahayn xarunta maamulka degmada ka hor xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, waxaana ugu horeyn laga dhisay degmada xaruntii dowladda hoose ee laga maamulayay guud ahaanba degmada. Dhinaca caafimaadka oo ay Oog aanay lahayn adeegyo caafimaad oo ku filan ayay xukuumaddu ballaadhin iyo tayeen ku samaysay MCH kii hore degmada ugu yaalay, waxaana hadda degmada Oog ka howlgala shaqaale caafimaad oo inta badan gufeeyey baahidii dhinaca caafimaadka ee Oog. Reer Oog ayaa nooga warramay isbeddelka degmada ku yimid 7dii sannadood ee ugu dambeeyey. Wakhtigan degmada Oog waxay tahay mid leh adeegyo caafimaad oo sarreeya, dugsiyo waxbarasho oo taya leh iyo weliba xarun amni iyo mid maamul.
Xukuumadda Kulmiye ka hor health post bay ahaan jirtay, meel xarun caafimaada oo santara may ahaan jirin, waxqabad badanna may cover garayn jirin oo may dabooli jirin xukuumadda Kulmiye ka hor. Intii xukuumadda Kulmiye timi ayay noqotay MCH la mida xarumaha magaalooyinka dhigeeda, MCH shaqeeya oo shaqaalo buuraa iyo sabalaygeeda iyo maxay ahayday dawooyinkeeda iyo waxeeda hela. Ka hor may heli jirin. Guryuhu in badan bay dhisnaayeen, muddo 7 8 sano ah way dhisnaayeen oo xukuumadda ka horreeyey, laakiin xukuumaddan Kulmiye uun bay la jaan qaaday oo nasiib u heshay inay xukuumaddani dhaqaajiso, hadday tahay xag maxay ahayday shaqaale, hadday tahay xag hay-ado. Waayo waxa hay-addan keenay, ama UNICEF ha noqoto oo ay wakiilatay Bisha Cas, wasaaraddan baa keentay oo ka socota xukuumadda.
Wadaamago waa magaalo taariikhi oo caan ku ah geed damala oo wadada laamiga ahi labada dhinac ka dhambasho. Degmadani waxay ka mid tahay kuwa ugu horeeya dhinaca waxqabadka, waxaanay kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka xukuumaddu awoodda saartay sidii ay u heli lahaayeen adeegyada kaabayaasha nolosha oo dhammaystiran. Wadaamago waxaa laga hirgeliyey mashaariico horumarineed oo tiro badan, waxaana ka mid ah xaruntii degmada, rug caafimaad MCH, xafiiskii xanaanada xoolaha, gurigii dadweynaha, saldhiggii degmada. Sidoo kale degmada Wadamago waxay nasiib u heshay intii xukuumaddu jirtay dugsi sare iyo weliba mid hoose dhexe, sariibadii hilibka, riigbiyood iyo weliba ceel riiga oo dayactir loogu sameeyey.
Saddex xun baa ka jiray, wax kaloo ka jira ma jirin. Iminkana wuxuu marayaa ilaa dugsi sare. Wax allaale waxaa ka muuqda iskuulkaa qurux iyo dhismo iyo wax kasta. Intii xukuumadda Kulmiye jirtay uunbay ayuunbaa la qabtay. Markii hore dugsiga hoose dhexe saddex macallin baa mushahar ka ahaa macallimiinta, sagaal macallinna way dhigi jirtay. Iminkana 18 macallin buu maraya oo wax yar beelaa mushahar ka yihiin, inta kalena mushahar qaataan. Dugsiga hoose dhexe waa bilaash, ardaydiisu iyagoo 500 iyo dheeraad gaadhaya bilaash yihiin. Markaa dugsigan wax kasta oo dugsi leeyahayba wuu leeyahay, nooc kasta ay yihiin wuu leeyahay. Waxaana la sameeyey intii xukuumadda Kulmiye. Degmada guud ahaanna dee degmaba may ahayn markii intii xukuumadda Kulmiye aanay iman, degmo may ahayn. Wax kastoo degma leedahayna waxyaaba dhimanina way jiraan, wax badan oo la qabtayna way jiraan. Gurigii dowladda hoose cusub imika farta laga qaaday, saldhigoo aanu annagu gacmayaga ku dhisannay oo aanu ku dayannay waxqabadka xukuumadda Kulmiye, ceel cusub oo loo qoday, saribad cusub, guriga dadweynaha, xanaanada xoolaha, lagama sheekayn karo dee intii wixii la qabtay. Iskuullo kaloo suuqa ku yaallo dadka waaweyn loogu talagalay, ceelal kaloo suuqa ku yaallo loogu talagalay in dadku ka dhaansado, iyadana laga shaqeeyo, soolaro iyo ribeedhimo iyo wax kasta lagu sameeyey oo magaalada gudaheeda lagaga dhaansado. Yacniga harumar ka horreeyeyba dee ma jirin baanu annagu leenahay.
Degmada Ceegaag waa degmo ku taalla dhinaca hawd ee gobolka Saraar, waxaana 7dii sannadood ee uu madaxweyne Siilaanyo talada dalka hayay ahayd mid gacan weyn oo waxqabad xukuumaddu ka geysatay, haddii ay tahay adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada iyo weliba amniga. Waxayna markii ugu horreysay yeelatay saldhiggii booliska degmada iyo gaadhigii ciidanka booliska oo wax weyn ka bedelay amniga degmada Ceegaag. Dhinaca waxbarashada ayaa iyadana markii ugu horreysay laga sameeyey dugsi hoose dhexe oo noociisu uu ku cusub yahay degmada, islamarkaasina ah mid qaabaysan, aqoontiisuna tayaysan tahay, lehna macalimiin ku filan iyo qalabkoodii. Gurigii dadweynaha iyo gaadhigii degmada ayaa iyadana Ceegaag ay yeelatay markii ugu horreysay 7dii sannadood ee ugu dambeysay. Si taasi la mid ah, degmada Dhanaano oo iyadana gobolka Saraar ka tirsan ayaa iyadana wax laga qabtay baahiyihii arrimaha bulshada ee ay ka aradnayd degmada Dhanaano xukuumadan ka hor. Waxaa laga hirgeliyey saldhiggii ciidanka iyo gaadhigii ciidanka booliska oo iyaguna sugay ilaalinta amniga guud ee degmada Dhanaano, halka laga dhisay gurigii dadweynaha.
Degmada waxaa bixiyey
Xukuumaddii Riyaale ayaa bixisay, laakiin waxay ahayd tuulay iska ahayd oo aad u yar bay ahayd. Iminka waad aragtaan inta ay la eg tahay ballaadhkeedu iyo dhismaha sida loo dhisay waad aragtaan. Dowladdu wax badan bay ka qabatay intii itaalkeeda. Xukuumaddan haddeer joogtaa ee Siilaanyo intii itaalkeeda runtii wax badan bay ka qabatay. Iskuul way u dhistay, guri dadweyne waa loo dhisay, maxaa idhaahdaaye, malcaamad waa loo dhisay. Inkastoo qolo dibaddii dhistay, haddana amarka dowladda ayaa lagu dhisay. Waxay kaloo qabatay, maxaa idhaahdaaye, iskuulka oo loo sameeyey waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin berked iyo, maxaa idhaahdaye, meelo qashinka lagu aaso. Waxaas waxa loo dowladdan ayaa samaysay. Waxaa kaloo waxaanu dhisannay dadweyne ahaan saldhigga ayaanu dhisannay annagu, laakiin dowladdu waxay noo keentay baabuurkii iyo, muxuu ahaa, bilayskii ayay noo keentay iyo agabkii xafiiska bilayska laga shaqaynayey way noo keeneen. Waxaa kale oo ay qabatay dowladdu ama aanu xagga dowladda kaga helay amarkeeda hay'ado dhowr ah oo dadka caawiyey abaartii ka hor iyo intii abaartu jirtayba.
Degmada Ceelal waxay u jirtaa magaalada caasimada waa Saraar ee Caynaba in ka badan 180 kilomitir. Wixii ka horreeyay sanadii 2010-kii waxay ahayd magaalo fogaanteeda awgeed go'doon kaga jirtay gobolka intiisa kale, balse inta ay timi xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Siilaanyo, waxay horumar badan ka gaadheen baahiyihii arrimaha bulshada. Haddii aad booqato degmada Ceelal 7 sannadood kadib, waxaad arkaysaa isbeddelka Ceelal ka soo hiraya. Waa magaalo hadda u qaabaysan habka degmooyinka kale ee Somaliland. Waxay hadda markii koowaad yeelatay saldhiggii dhinaca amniga ee booliska oo wax weyn ka taray amniga, islamarkaasna magaalada gudaheeda laga dhisay. Sidoo kale degmada Ceelal waxaa laga dhisay dhismaha dugsi hoose dhexe oo ay hadda wax ku bartaan carruurta reer Ceelal. Caafimaadka oo ay iyana aada ugu liidatay Ceelal ayaa hadda waxay yeelatay xarun caafimaad ama MCHK oo shaqaynaya. Gurigii dadweynaha ayaa sidoo kale laga hirgeliyey degmada Ceelal. Waxa kale oo intaa u dheer gaadhigii degmada oo ay isla xukuumaddu siisay degmada Ceelal oo bilaa gaadhi ahayd. Ceelal sidoo kale waxay ahayd degmo oomana ah oo aanay biyuhu soo gaadhi jirin, ceelka ugu dhowina wuxuu ahaa mid xoogaa ka durugsan, balse hadda waxaa laga hirgeliyey riig weyn oo wax badan ka taray baahidii dhinaca biyaha, waxaana biyogelin loo sameeyey gudaha magaalada Ceelal oo hadda xaafaduhu ay biyuhu gaadhaan. Marka laysku soo wada geeyo, Ceelal waxay hadda in ka badan 70% wax laga qabtay baahiyihii arrimaha bulshada ee degmada ku xeernaa, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Sidoo kale tuulada Wiriir waxay ka mid tahay magaalooyinka waxqabadka xukuumaddu gaadhay 7dii sannadood ee ugu dambeysay ee ku yaala gobolka Saraar. Ugu horreyna waxaa laga hirgeliyey dugsi hoose dhexe oo ay hadda wax ka bartaan dadka reer Wiriireed, waxaana loo sameeyey aqalkii martida. Waxa kaleoo Wiriir laga hirgeliyey xaruntii caafimaadka ama MCHK, halka dhinaca biyaha oo ku yaraana laga sameeyey toddoba baraagood oo hadda waraabiya bulshada Wiriir.
Halkan lay keenay waxay ahayd dee magaaladu ma jirtay, laakiin aansaar dowladeed alaale wax ka jiray ma jirin. Waxay ahayd garoon bannaan bay ahayd, garoon halkaa aynu taagtaagno kale ahayd. Qabadkan idinka muuqanaya, halkan idinka muuqanaya, waxaa la qabtay xukuumaddu ay qabatay oo dadaalka ay samaysay, annagoo mar kasta u gudbinaynay baahiyaadka dalka ka jira ee aas-aasiga ee ka jira. Waxaa la qabtay, waxaa qabatay xukuumadda Galwadeenka yahay ayaa qabatay. Waxaa ugu horreeyey hadda inaga qarsoon, waxaa ka samaysan deegaanka markaan ka warramo, meesha layaa Gumbur Caro waxaa ka samaysan iskuul, meesha layaa Gumbura Xayaangeeyo layaa Balle Caraale waxaa ka samaysan iskuul, meesha layaa Gumbur Caro waxaa ka samaysan iskuul, meesha layaa ka samaysan iskuul. Ma lahayn intaas midna iskuul ma lahayn.
Tani waa Waridaad, waxaanay ka mid tahay degmooyinka ku abtirsada gobolka Saraar. Waridaad hore waxay u ahayd magaalo yar oo aada u kooban, xilliganse isbeddel weyn ayaa ka muuqda, waxaanay noqotay magaalo fiday sannadihii u dambeeyey. Kororhka bulshada Waridaad iyo kobaca ku yimi waxaa qayb weyn ka qaatay dhismaha waddada isku xidha Togdheer, Saraar iyo Sanaag oo sii dhex marta degmadaasi. Xukuumadda xisbiga Kulmiye ayaa iyaduna Waridaad ka fulisay muddada 7da sana ah mashaariic baaxad leh oo aanay helin tan iyo intii ay jirtay degmadu, waxaanay dowladdu koruqaadis ku samaysay tayada waxbarashada ee degmada, adeegyada caafimaad iyo guud ahaanba dhinacyada arrimaha bulshada. Dhinaca biyaha way degmadu baahi weyn u qabtay ayay xukuumaddu ka hirgelisay 17 berkadood oo ay dad iyo xoolaba ka cabaan.
Waxaana dib loo kiciyey, dayactirna lagu sameeyey riigii hore ee degmada Waridaad. Wakhtiganna waxaa yaraatay baahidii joogtada ahayd ee degmadu u qabtay biyaha. Tayada waxbarashada degmada oo aada u hooseysay ayay xukuumaddu kor usoo qaaday, waxaana loo yegleelay dhismaha dugsi hoose dhexe iyo weliba dugsi sare oo uu isaga maalgeliyey orodyahanka caanka Jaamac Karaaciin, kuwaasoo si isku mid a labadaba ay ka howlgalaan macalimiin ku filani. Sidoo kale xukuumadda xisbiga Kulmiye ee uu majaraha hogaanka u hayo madaxweyne Silaanyo waxay degmada Waridaad ka hirgelisay gurigii dadweynaha, gaadhigii maamulka degmada, saldhiggii booliska iyo weliba gaadhigii gurmadka degdega ee ambalaaska. Dhinaca kale, tuulada Goljanno ayaa iyana xukuumaddu ka hirgelisay dugsi hoose dhexe, gurigii martida, lix baraagood iyo ceelbiyood, halka berkada Cali Xirsina laga sameeyey iskuul hoose dhexe, gurigii dadweynaha iyo hal dhaambiyood. Garh Gumreed ayaa iyana laga fuliyey mashaariico horumarineed oo ay ka mid yihiin dhismayaasha dugsi hoose dhexe, dhaambiyood iyo gurigii martida, waxaana dib loo dayactiray riigii biyaha ee magaalada.
Waa berkadda Cali Xirsi qaryadeedii weeye. Maxay teen de waa meel soo jireenah, magac weyn bay leedahay, dhismo weynna waa leedahay. Markii horena tuulo yaroo xuura bay ahaan jirtay. Ilaa 12 sannadood bay keligeed berkeda iyo berkeda qura ahayd. Maantana waad arkaysaan oo inta dee daara ka dhisan iyo say tahay waad aragtaan. Sida wax ugu kordheenna waxa weeye, markii hore waxaa lagu dhigan jiray malcaamad, markii xigana waxaa lagu jiray iskuul yar oo lagu fadhiisto, maxay tay, daraamada iyo daasadaha lagu fadhiistay lahaan jirtay. Aakhirkii maray timi Samsam ay timo martay ayay iyagoo daasadii ku fadhiya timi. Dabeedna aakhirkii ugu dambeeyey iskuulka aynu taaganaha laga dhisay, aynu haddeer taagannahay, oo dad badan baa ku jira, waxna waa ka baxeen oo waa ka aflixeen, waxna waa ku jiraan. Malcaamad weyn oo ilaa 60 ku jirta oo malcaamad quraan diiniyana waa leedahay oo haddeer waa ka furan tahay meesha caynkaasa weeye. Wixii u kordhay iskuulkana ka mid a, waxaa ka mid a maxay tahay waddada khayrka qabta ee de aynu marayno ayaa ka mid ah oo baahi weyn loo qabay, oo maxay tahay dee wax qabadkii madaxweynu qabtay ka mid ah. Kanu isagu iyagu ka mid yahay, dhaamku iyagu ka mid yahay, dhaam iminka la qoday oo magaaladu leedahay oo weyn oo imika la dayactirayo ku jira, ciidan badan ku jira, waxay kordhinayaan bay leedahay. Waxaasoo dhan waxqabadkii weeye dalkan u kordhay ee maxay tahay dee madaxweynaha.
Halkani waxa weeyaan iskuulka Garhgumreed weeyaan, waa 1 ilaa 8 weeyaan iskuulka. Marka berigii hore intii xukuumaddan ka horreysay hal galaas ayaa dhisnaa oo ah galaaska singalka halkaa ka muuqda iyo laba suuli. Haddeer wuxuu ka kooban yahay iskuulka waxaa dhisan, waxaa lagu kordhiyey lix galaas oo kale, waxaa lagu kordhiyey afar galaas oo kale ayaa lagu kordhiyey, shan galaas baa dhisan. Suuliyadu waa toddoba, laba un baa ka horreeyey, markaa shan baa halkaana lagu kordhiyey. Waxaa kaloo jira laba taangi biyood iyo berked ayaa iyaduna jirta oo maarata xagga biyaha ah. Markaa waxqabad ballaadhan ayaa maarata ayaa ka muuqda oo u gaadhay iskuulku. Ardayda dhigtaa waxa weeyaan waa ilaa 70 arday haddeer inta rasmiga ah. Kolley ardaydu way kala yar yaaceen oo xilligii abaaraha. Macallimiintu waa toddoba. Dowladdii hore wax macallina mushaar qaadan jiray ma jirin, afar macallin keliya ayaanu ahayn, wax mushaharoo jiray ma jirin. Ha maanta laakiinse waxa weeyaan macallimiinta toddobaanu nahay. Marka waardiyaa lagu daray waa sideed, marka waxa shan baan waxaanu ku qaadanaa, lix waardiyo ku jiro ayaanu ku qaadanaa, laba un baa maaragtay bilaa gunaa.
Inta badan tuulooyinka kale ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa iyagana waxqabadka xukuumaddu gaadheen, islamarkaasna isbeddel weyni ka muuqdaa 7dii sannadood ee ugu dambeysay. Tuulada Badweyn oo aan iyadu sidaa uga fogeyn degmada Oog iyo tuulada kale ee Ceel Dhaab ayaa laga hirgeliyey mid walba dugsi waxbarasho iyo gurigii dadweynaha, halka tuulooyinka kale ee Higlo, tuulada Barwaaqo, tuulada Ballaadhis, tuulada Gumburo Care, tuulada Ulasan, tuulada Kiridh, tuulada Habarheeshe dhammaantood si isku mid ah waxaa looga hirgeliyey dugsiyo hoose dhexe oo kor u qaaday aqoontii bulshooyinka tuulooyinkaas oon awal qaar ka mid ihi aanay lahayn goobo waxbarasho.
Waxaa kaloo iyagana la taaban karaa abaarihii dhowaan saamaynta nololeed ku yeeshay guud ahaanba Somaliland, wuxuuna ahaa gobolka Saraar meelaha sida ba'an abaartu u saamaysay, waxaana ku barakacay kumanaan qoys oo reer Saraar ah, halka xoolihiina ay ka baxeen dadkii reer guuraaga ahaa. Xukuumadda xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo ayaa lagu xasuustaa sidii ay ugala dabaalatay reer Saraareed abaarihii daraa, waxayna dowladdu iyadoo la kaashanaysa shacab iyo deeqbixiyayaalba ay gurmad taariikhda galay ka geysatay abaarahaasi. Deeqo isugu jiray raashin, biyo iyo adeegyo caafimaad ayay dowladdu ka fidinaysay gudaha gobolka Saraar, halka wakhtigan hadda ahna la quudiyo dadkii abaarahaasi ku barakacay ee xooluhu ka baxeen. Madaxweynaha xukuumadda xisbiga talada dalka wakhtigan hayse ee Kulmiye, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayay reer Saraar ku xasuusan doonaan gacantii weyneed ee uu ka geystay kasamata bixintii bulshadii liidatay abaaraha.
Xukuumadda madaxweyne Silaanyo ee ka dhalatay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, muddada kooban ee 7da sana ah waxay waxqabad muuqda ka hirgelisay Somaliland low ilaa qow. Shacabka dalkuna waa kuwo la dhacsan taabagalka waxqabadka iyo horumarka ay heleen. Gobolka Saraarina waxa uu ka mid yahay kuwa nasiibku siiyey mashaariico koobsanaya dhammaanba adeegyada horumarinta bulsho.